Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano, madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo xubno kale ayaa lagu taageeray mowqifkii ay qaateen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya uga qayb galay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay waddanka Turkiga. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Cali Axmed Jaamac Jengeli ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Shirkaasi ahmiyad weyn buu dalka u lahaa. Waa shir la doonayay in lagu xaqiijiyo midnimada Soomaaliya. Midnimada dalkeennu waa shay qiimo weyn, waa shay qiimo weyn inoogu fadhiya. Madaxweynaha xukuumadda uu ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay iyo wafdigiiba waxay ka midaysnaayeen hadaf keliya, hadafkaas inuu ahaado sidii midnimada Soomaaliyeed loo soo celin lahaa. Waa mid wixii kaleba waa laga doodi karaa, laakiin gorgortan ma geli karto midnimada Soomaaliyeed. Wax lagu gorgortamo waa ka weyn tahay, wax wafdi la diray ay wada hadal iyo wada xaajood ka geli karaanna way ka weyneyd. Walaalaheen sidii loo qancin lahaa oo hadda iyagu goostay in ay goosasho ku dhawaaqaan ayaa hadafka weynahaa. Nasiib darro shirki ma dhicin, waxaana u dhici waayey shuruudo lagu xidhay.
Dowladdu way dadaaleen wadahadalkan malaha waxay is yidhahdeen dariiq u mara. Dariiqi waxaa la ogaaday waddo madaxlaa inay noqotay, laakiin runtii waxaa mahad Ilaahay ah oon Ilaahay uga mahad celinaynaa madaxda qarankana oo madaxweynaha iyo ay u horeeyaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerkana aan ugu mahad celinaynaa inay maanta garteen waddadii saxda ahayd.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo hadal dheer halkaasi ka jeediyey ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay taageerto maamulkiisa, isagoona hoosta ka xariiqay in midnimada Soomaaliya ay tahay mid muqadas ah.
War United Nationka meel ka sarreysaa, Qaramada Midoobay meel ka sarreysaa ma jirto. Jaamicat Alcarab, AU, dowladaha muslimka, war intaasoo dhani waxay isku raacsan tahay midnimada Soomaalidu waa muqadas. War innakuna anigu waxaan qabaa gobollada la sheegayo haddii dadka afti laga qaado in majoritigoodu midnimada Soomaaliyeed ay rabaan. War haaye, bal markaa maxaynu waaba laga badbadiyey, macaankiibaa laga badbadiyey maamulkan liiqliiqanaya sababta loo moodayo isagu inuu midnimada keenayo. War ma keenayaan, ma rabaan, sidan ay ugu badisaa. War dadka Soomaaliyeed ee midnimada raba ee gobollada la sheegaya qura maahee. Madaxweynihii hore wuxuu ka hadlay triangle-ka Burco, Berbera, Hargeysa. War Burco, Berbera, Hargeysaa dadku rabaan midnimada. War ummadda waa la caburinayaa. Waxaa loo baahan yahay war magaaladan Xamar la yidhaaho haddaan mudaaharaad dadka Soomaalidu ka dhigin oo magaalo walba oo dhulkan ah koonfurta ah ummaddu ayan kicin, dib u soo noqoshadii iyo muquunintii kaligay tashadayaasha yaree meeshaa jooga waa inugu sii dheeraynaysaa. War dowladdu inuunbay qaban kartaa, xukuumaddu in yarunbay qaban kartaa. Bilowday awalla niyad sami badan bay ka haysa.
Dhowaan waxaa la isku mari waayey wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhacay waddanka Turkiga, kadib markii dhinacyadii wada hadlayay ay isku khilaafeen dhinacyada shirkaasi ka qaybgalaya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.